Taasi waa amuuro rabaani ah oo ka dhacday suuqyada waaweyn magaalada iyo waliba galwalada. Laakiin waxaan u sheegayaa in sadaqada la bixiyo, ummadda ay wax taraan walaalahooda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo xoolaha ka dhammaadeen oo wax walba ka dhammaadeen, in garabka loo istaago, hilyahoo la siiyo.
Meelo badan oo ganacsato ay leeyihiin badan gubtay baan u jeeday. Taasna waxaa keeni kartaan leeyahay intii xaddii ay la ekeed ay walaalahooda abaalaysan ama tabaalaysan ay ugu qayb qaadan lahaayeen ay ugu qayb qaadan waayeen. Sidaas awgeed oo inuu Ilaahay uu kaga ciqaabayo aan is leeyahay ani.
Bilo ka hor ayay ahayd abaaraha marka ay bilaabanayso oo dadkaasoo dhan ay dhulka ay baadiyaha ay ku baaba'ayeen oo lalahaa waxa la bixiyo oo intaasoo dhan ay la aamusayeen. Maantana waxaad dareemaysaa in suuqii weynaa ee Soomaaliya Bakaaraha qayb ka mid ah daawada u gubtay. Maxaa keenay? Waxaa keeni kara waa dhibaatooyinka jira dalka ka jira. Yaa qof waliba qofka kale uma diirnaxayo. Qof waliba qofku dhaamo ha bixiyo oo ha ku awoodo, haba yaraadaane wuxuu u awoodi kara ha siiyo.
Soomaaliya waxay dhibaatada uga bixi kartaan inay is caawiso. So waxaa u baahanna inaan is caawino sidaa dhibaatada uga baxno.
Marka masiibada dhacday oo haatan dhacday oo hantida gubatay inta dhaqano haddaysan u naxariisan kuwa dhimanaya, ayaguna waa gubanaya.
Laakiin qof ahaan waxaan aaminsanahay in aysan qof Soomaaliya oo wax haysta wax ku baaqday aysan ahayn sababta wax u gubanayaan, ee ay tahay sabab ummada ka shaqaynahayaan waddankan, ummadihii curyaamin jiraa ka shaqaynahaya, sabab bay leedahay, waa in la baaro, la daba kaco.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidan aad u bixin kartaa.